Idaacadda Daljir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, haddaan xaaladda guud ee Soomaaliya aan kaaga warramo, waxaan arkaynay shalay iyo habeen hore oo kasii horreeyey in niman musharaxiin ah oo dastuurka u ogol yahay inay muujiyaan xorriyaddooda hadalka iyo inay ka mudaharaadi karaan waxay u arkaan qalad ayaa habeenna la weeraray, maalinna la weeraray. Waana qalad, waxayna ka turjumaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha mataqaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxay ka turjumaysaa inuusan diyaar u ahayn inay waddanka ka dhacdo doorasho micnaha xalaal ah. Waxa la isku hayana oo meesha ugu weynna waxa weeyaan mataqaanaa sidii uu ku boobi lahaa oo muran u dhalin lahaa oo dagaal iyo mataqaanaa qalalaaso u abuuri lahaa, sidii Etoobiya ka dhacday oo Abiy Axmed uu ku marmarsiyooday coronaviruska, kadibna dagaal ku qaaday gobolka Tigreega ah. Madaxweynihii hore Farmaajo waxyaabuhu damacsan yahay waxaa ka mid ah in aynan doorasho dhicin. Waxaan ognahay 4tii sano uu hayay waa madaxweynihii loogu rajo badnaa oo la islahaa wuxuu qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah. Ma dhicin. Wuxuu bilaabay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, iska daba wareejin, in uu, maxaa la yidhaahdaa, qorshe cad uusa keenin. Maamul goboleedyadii ayuu mataqaanaa dagaal toosa ku qaaday. Marka waxaan aaminsanahay inaysan doorasho jiri doonin oo waddanka uu ka dhici doono nidaam dictator ah.
Waayahay, marka aynu ka hadalno dhinaca mudaharaadyadii iyo rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, horta madaxweyne Farmaajo weli isagaa dalka madaxweyne ka ah. Dowladduna wixii ay dhib u aragto ama shacabka aan dan u ahayn, sida ay sheegtay, waxay sheegtay inay ka hortegayso. Adiguna waxaad sheegaysaa mudaharaadyadaas nabadgelyada ah oo ay musharaxiintu ku baaqeen in ay xalaal tahay. Marka sidee isku waafaqayaan in dowladdu amnigeeda ay sugto oo ay ka hortagto wixii ay dhib u aragto iyo in mudaharaadyada kooxaha wada ee musharaxiinta ah ee ciidamada wata dalku uu noqdo laba qaybood oo iska soo horjeeda? Marka arrintaasi sidee isku waafaqaysaa?
Walaal Madar, runta haddii laga hadlo, dhibaatada maanta iyo muranka doorashada waxaa abuuray nidaamkan Nabad iyo Nolol uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa abuuray. Aan dib kuu xasuusiyo, aan taariikhda dib u dhiganno. Mar walba oo la damco ama mataqaanaa wax qaldamaan, waxaa caado u ah Farmaajo inuu yidhaahdo meel hebland ku shiraynaa, magaalo hebland ku shiraynaa, asaga iyo ragga ay siyaasadda saaxiibka ay ku wada yihiin, madaxweynaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mar allaala markay qabtaan oo heshiis la gaaro oo wax laisugu garto, waxaad arkaysaa in uu mataqaanaa ii sheeg xaalad kala abuurayo. Waxaa tusaale ku ah, haddii aad xasuusatid, Dhuusamareeb markii laiskugu tegay oo la heshiiyey, waa baxay, wuxuu aaday Muqdisho, wuxuu si sharci darro ah u casilay oo shaqadii uga eriyey ra-iisul wasaarihii ayadoona loo marin qaab dastuuri ah. Marka kor waa yeel, waa wada indho. Annaga waxaan u jeednaa madaxweyne mar walba wixii lagu heshiiyey ballanta ka baxaya, guddiyo iyo dad aan loo baahnayn iyo mataqaanaa mar walba carqalad abuuraya. Hadda oo lagu ballansanaa in Muqdisho la iskugu yimaado oo isagoona la tashan madaxweyne Deni ku baaqay in Garowe la iskugu yimaado oo laga diiday oo la yidhaha Muqdisho la iskugu imaanaya, markii guddiyadii hordhac u ahaa ay Baydhabo iskugu tageen oo maamul goboleedyada ka socday si mataqaanaa doorashada ama heshiiskii Sebtembar 17-kii la gaaray sidii loo dhammaystirin lahaa, markii wax walba lagu heshiiyey, arrinta ay mataqaanaa 100% ay gaartay oo ummaddii Soomaaliyeed usoo noqotay rajo, ayuu halkan ka wareegay niman musharaxiin ah oo waddankan soo xukumi jiray, sumcad leh, lagu yaqaano mataqaanaa amniga waddanka inay dhowraan, ayuu mudaaharaad ay qabsan lahaayeen ayuu laba madaxweynena wuxuu ku weeraray habeenkii hotel ku yaalla Daljirka Dahsoon, dadna ku laayay. Subaxiina wuxuu weeraray, maxaa la yidhaahdaa, Hotel Aljazeera, mudaharaad iyo hogaaminayeen ra-iisul wasaarihii hore iyo Cabdiraxmaan Cashakuur iyo rag kaloo siyaasiyiin ah. Marka arrintaasoo dhan waxaan u aragnaa provocation ama daandaansi siyaasadeed, taas oo loogu gol leeyahay ama ujeeddada Farmaajo oo ka wada ay tahay in aanan waddankan doorasho ka dhicin. Waa caddahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan dadka ay ila fahmaan ama ay gartaan, sidaad og tahay Geeska Afrika waxaa ka socda Waxaa Geeska Africa ka socda doorashooyin. Ayaan dhaweyd waxaan arkaynay doorasho ka dhacday waddanka Uganda. Si bareer ah ayaa waxaa ku shubtay madaxweynihii waddanka haystay, Yoweri Museveni. Ninkii la tartamayana wuu xiray. Beesha caalamkana ma soo faragashan, cid wax ku weydiisan ma jiro, sidaasuu ku shubtay. Etoobiya waxa ka dhacaya waan aragnaa. Gobolkii Tigreega ahaa oo doorashadii la rabay in la qabtay Abiy Axmed uu diiday, waatay yidhahdeen annaga waa goonay, kadibna waa tii la weeraray. Ayadana waxaa muuqata mataqaanaa doorasho inay meeshan ka socon. Doorasho kale oo waxaa soo socota hadda Jabuuti lagu qaban doono, ayadana mataqaanaa beesha caalamka dan iyo xiise ah uma laha mana ka laha. Madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu fahamsan yahay adduunka xaaladiisa inay isbedeshay. Haddii uu boob ku qaato in aan mataqaanaa cid yac dhacaysa ama ka joog dhahaysa oo beesha caalamka ma jiro. Laba wadan baa beesha caalamka ugu weynaa, waa waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska. Labadii wadanba maanta waxaa ku habsaday coronavirus. Waxay ka fikirayaan mataqaanaa coronaviruskan iyo dhaqaalaha uu keenay sidii dadkooda looga baadbaadin lahaa. Mataqaanaa waqti uma hayaan. Madaxweynihii Maraykanka cusbaa Biden asagana waxaad moodaa inuu mataqaanaa coronaviruskaas ku mashquulsan yahay. Ayaamihii u dambeysay madaxweyne Trump xukunka hayana waxaad moodaa Africa iyo Geeska Afrika in ay siyaasaddiisa ay ka laalaabteen. Midda kale, shacabkii dhegaysanaya waxaan rabaa inay hal arrin fahmaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa waa dowlad ku tiirsan dalka Turkiga. Turkigana sidaan ognahay waddamada Maraykanka iyo Imaaraadka, Sacuudiga iyo waddankan la yidhaahdo Masar ma ay jecla. Waxay ka midaysan yihiin Turkiga sida China looga saaray Africa in ayagana looga saaray. Marka waxaad moodaa Soomaaliya in lala damacsan yahay in dagaal ka dhaco, dhib ka dhaco. Ina Farmaajo wuxuu samaynayna waxaad moodaa wax beesha caalamka ay ku fiirsanayso. Marka waxaan ka digaynaa oon ka digaynaa oon ka digaynaa ina Farmaajo ama Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u dan leeyahay waxa weeyaan in isku dhac yimaado oo doorashadii sida ku kansalo ama uu ku shubto, cid wax dhahaysana male. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaysan u arag, aan kuu dhamay walaal, inaysan u arag nimanka musharaxiinta ah oo la weerarayo inay qaswadayaan yihiin, inaysan u arag, laakiin waa inay u arkaan dad dimuqraadiyada iyo hanaankii kala dambaynta iyo sarreynta sharciga dad dooraya waa inaan u aragnaa. Dowladdii maxaa la yidhaahdaa Maxaa Cabdullahi Farmaajona waa inaan u aragnaa nin xukunka raba inuu boobo oo ka faa'iidaysta adduunka hordo ayaan u aragnaa.
Waayahay, marka aynu ka nimaano faragelinta shisheeye iyo dadyowga caalamka oo aan u soo janjeerin arrimaha Bariga Africa iyo Soomaaliya, oo aynu ka hadalno arrimaha shirarkan, madaxweynuhu dhowr shir buu ku baaqay. Garow waa laga diiday, in Muqdisho la isugu yimaado hadda uu ku baaqay. Waa tii guddi loo saaray oo ay Baydhabana kusoo turxaan bixiyeen qodobadii laysku haystay inta badan, oo iyagoo raalli ka wada ah lagu baaqay in Muqdisho la isugu yimaado. Haddii uu ku soo aaday mudaaharaadkan, rabshadahaas ma waxaa wata musharaxiinta mise waxaa la leeyahay dowladda ayaa wada? Musharaxiintuna waxay ku baaqayaan inaysanba aqoonsaneen madaxweyne Farmaajo, oo madaxweynuhuna waa madaxweynihii Soomaaliya, oo ilaa xilka uu ka dego oo madaxweyne kale la magacaabo isagaa madaxweyne ah. Sidee marka haddii aan shirkaasi haddii aan la tegin oo ay madaxdu ka baaqsadaan, sidee noqonaysaa xaaladda Soomaaliya?
Walaal, laba arrinba horta waa inaan qiimaynaa marka ugu horreyso. Sidaad og tahay, aniga Garlibaaxa ah waxaan ahaa raggii ka soo horjeeday Garowe inuu shirku ka dhaco. Shirkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku baaqay inuu ka dhaco, shirkaas raggii diidanaa baan ahaa. Waa tii hadda lagu heshiiyey in Muqdisho laiskugu yimaado. Sida aad og tahay, Muqdisho hadda waxaa ka dhacay dagaal. Dowladdii iyo nimankii maxaa la yidhaahdaa musharaxiinta ahaa waa isku kacsan yihiin. Kacsanaanta iyo dhibka iyo weerarka lagu qaado wuxuu dhaliyey amnigii magaalada Muqdisho inuu qalqalo. Sida hadda aad la socotid, waxaa hoobiyaal iyo madaafiic lagu tuuray garoonkii diyaaradaha caalamiga ahaa ee Muqdisho. Diyaaraddii Turkiga, tii Etoobiya iyo falaydyo badan oo international ah cabsi jirta darteed ayay u imaan waayeen. Aniga marka waxaan aaminsanahay madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni in ay shirkaana ay ka qaybgeli karin. Aniga waxaan ku baaqayaa inaanan shirkaa la aadin oo la raadiyo goob dhexdhexaad ah oo lagu kulmi karo. Marka waxaan ugu baaqayaa oo aan ku baaqayaa maamul goboleedyada iyo Soomaaliyana aan ugu wada baaqayaa inaan ilaashano dimuqraadiyada yarta ah aan haysanno, inaan ilaashano oo aan isku tanaasulno. Su-aasha kale ay weydiisana waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay waddanka inuusan dowlad lahaan.
Ahaan karin. Dowladda hadda jirta waa dowlad caretaker ah ama mataqaanaa kusime weeyaan, laakiin madaxweyne sharci ku fadhiya ma aha. Laakiin ma yeelina ayadana in la yidhahdo Soomaaliya maanta dowlad male oo mataqaanaa ayadana ma yeelayno oo firaq inuu dhahaa ma yeelayno. Taasna halkaasaan kule yaan uga baxayaa.
Waayahay, aan ka soo gudubno arrimaha federaalka oon usoo gudubno dhinaca Puntland. Marka loo fiiriyo dhowaanahan waxaa jiray diidmada lacagta shilin Soomaaliga oo ay dad badan oo ganacsataa iyo weliba dad danyar ah ay dhibaatooyin ka soo gaareen. Guud ahaan bal ka warran siyaasadda Puntland.
Niyow, arrintaas waa nasiib darro, waa dhibaato ay sababtay macnaha maxaa la yidhahdaa maamulka Puntland. Wax dagaal meel kale nooga yimid maaha, waa wax haddaana reer Puntland. Siyaasigu ugu weyn Puntland waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Isaga ayaa sabab u ahaa hal maalin intuu habeenkii riyooday inuu yidhahdo shilin Soomaaligii waa joojinay. Haddee dhibkii ka dhacayna waa la ogaa, dadkii reer baadiyaha ahaa xoolaha gadan jiray, dadkii khudaarta ka shaqaysan jiray, masaakiintii Soomaaliya ku tiirsanaa, maanta lacagtii gurigooday u taallaa iyadoo xaanshi ah. Waxaan qabaa go'aankaas lagama fiirsan, waa lagu degdegay. Madaxweynahana raaligelin kama bixin. Markii guddigii loo saaray oo uu hogaaminayay madaxweyne Faroole iyo wasiiradii hore ee maaliyadda, runtii talo fiican bay keeneen, inkastoo aniga aan ku eedeynayo inay dowladda mataqaana u xaglinayeen, haddana ballamihii la galay iyo dowladda ballantii gashay oo ahayd inay shilinka ayada qaadato, canshuur ku bixiso, sarrifto, bangii lagu xareeyo, ballamihii waxaad moodaa in laga cagajiyadii. Waxaa maqaale igu ah oo la ii sheegay dekadii Boosaaso oo ballan qaaday 20% in ay qaataan shilin Soomaaliga wax lagu canshuuro, in dad khaasa booska loo xiray oo ayaga keliya mataqaanaa qaab suuq madow ah ay wax ugu canshuurtaan, laakiin baabuurna aad ku canshuuran karin, waxyaabaha electroniga ku canshuuran karin, keliya waxyaabaha bagaashka ay ugu talagaleen mataqaanaa in lagu canshuuro. Marka taasna waxaa kasii darnaa dadkii yaraayo santiyada ugu jireen Sahalka ama Golis, nidaamkan mataqaanaa xawaaladaha ah ugu jireenna waa tii la xayiray, ayadana dhib kale keentay. Calaa kulli xaal, dowladdii mar dambe ay garwaaqsatay, wax badan baa qaldamay, waxbay mataqaanaa ogolaatay inay yeesho. Laakiin hadda waxaan ku ogahay magaalada Kaalkacyo oo caasimadda gobolka Mudug ah shilin Soomaaligii kama shaqeeyo, lagama qaato, dowladdana ma qaadato, shacabkiina ma qaataan. Garowe sidoo kale asna waxa weye waa xayiran yahay. Qardho, Burtinle iyo magaalada yidhahda Boosaaso ma socdaan. Meelo meelo dhifo oo dowladda intay mataqaanaa shabaqle iyo askar iyo soo qaadaan daday qasabto, daday qasbaan waa jiraan, laakiin siyaasadda shilin Soomaaliga dowladda Puntland Siciid Maxamed Siciid Cabdullaahi Deni waa ku fashilmay. Waa inuu mataqaanaa dadka hor yimaadaa, raaligelin uu bixiyaa, suuqa uu yimaadaa, ganacsatada uu raaligeliyaa oo u sameeyaa mataqaanaa martiqaad oo qaab siyaasad sabaal sabaal ah oo raaligelin waa inuu sameeyaa. Marka waxaan ogahay ganacsatadana inaysan dana jira dartood aysan u qaadanayn, maxaa la dhahaa, dowladdii iyo ganacsatadiina mataqaanaa qaarkood inay mataqaanaa xoogaa hawada ka diriirsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay culummada diinta inay soo galaan, dhaqanka inay soo galaan, in mataqaanaa shilinka loo midoobo, siyaasiyiin, mucaarad, muxaafid, dowlad. Danta waxaa ku jirta dadka shacabka masaakiinta ah. Anigu waxaan aaminsanahay mataqaanaa arrintaas inaan lagu degdegin.
Waayahay, ugu dambayn maxaad soo jeedin lahayd ood xal u aragtaa markaad fiiriso guud ahaan siyaasadda dalka iyo gaar ahaan Puntland, adoo soo koobaya?
Walaal, anaa haddaan soo koobaya, niyo waddankii wuxuu gacanta u galay, ama Puntland ha ahaado ama Muqdisho ha ahaado, dad un mataqaanaa ii sheeg siyaasiyiin danahooda mataqaanaa ka fikiraya, mustaqbalkii dhallinyarada Soomaaliyeed aan u fikirayn. Hadday dhaqaale helaan, hadday wax helaan, waxay ka fikirayaan 8da sano, 10ka sano soo socda sidii xukunka iyo kursiga ay ku joogi lahaayeen. Cid walba oo mataqaanaa dhaqaale iyo si walba ay wax ku helaan ama xaaraan iyo xalaal inaysan u aabiyeleen. Marka waxaan ku talinayaa, war dadka ha loo turo, war kitaabkaad u dhaarateen Ilaahay dadka uga baqa oo maxaa la yidhaahdaa dadka ka xishooda, oo wixii liidiin dhaariyey ummadda aad u dhaarateen daacad u noqda. Saasaan dhihi lahaa. Waddankana waa in la heshiiyaa, waa in mataqaanaa qarnimada Soomaaliya la xoojiyaa. Soomaalidu waa mid, isku dad baan nahay, isku dan baan nahay, in la xoojiyaan qabaataa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga.
Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.